Waxa ay dhiijiyeen nabaradii hore ee colaadda labadeenna dal, kuwaasi oo qarniya soo jiray. Waxaan rajaynayaa in maskaxdoodu ay soo laaban doonto oo aan dhibaatadan ku xallin doonno qaab nabadeed. Maya, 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 taasi run ma aha. Soomaaliya waa dal madax bannaan marka hore. Haddii ay Masar qayb ay ka qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta, taasi waa go'aan u yaalla Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii Masar ay rabto in ay qayb ay ka noqoto howlgalkan, haddii Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan laba geesood in Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya, kaasi waa go'aan madax bannaan oo u gaara Soomaaliya. Masaarida iyo Soomaalida waa laba dowladood oo madax bannaan, iyaga ayaana go'aan ka gaari kara waxa ay samaynayaan. Laakiin waxa aan rabno oo ujeedku ah waa in Soomaaliya aysan rabinin dhibaato. Etoobiya ayaa dhibaato abuuraysa. Ha xalliyaan dhibaatada qaybtooda. Ma ahan in ay ka hadlaan, in ay ka taliyaan waxa Soomaaliya go'aan ay ka gaari karto.